Waxaan ka hadlaynaa calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacaala, 10 calaamadood oo Ilaahay kugu jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Isla markaasna 10kaas calaamadood waxay haddii aad isku aragto ama 10kaas sifaad haddaad isku aragto, Ilaahay waa ku jecel yahay. Sifada koowaad waxaan dhahnay cabsi Ilaahay hadday kaa badato oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayna aad samaynaysid, haddaad aragto ada ku degdegayo salaada cabsi Ilaahay darteeda. Aayad kalena watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Aayaddaas waxay leedahay zaad qaata, sahay qaata, safaran ku jirnaa. Safarkaasi micnihiisa waxa waaye safarkii oo alrixla ila alaakhira, waa la dhimanayaa, Ilahay xaggiisa loo socdaa. Meeshaas loo socdo marka waxay u baahan tahay markaa safar aadaysid boorsaa xirxiranaysaa, wixii cabitaan ama raashiin oo safarkaasi meesha u socota ku gaarsiinayo oo dhan waa sii qaadanaysaa. Marka safarka aakhiro loo socdo waxa ugu wanaagsan oo qofka u qaato waxa waaye attaqwa. Marka taas waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo fa ina khayra zaadi taqwa. Markaasi Ilaahay uu leeyahay wattaquuni yaa ulil albaab. Dadka caqli leh, haddii dadka caqliga leh haddaad tihiin, ani keliya iga cabsada. Marka Ilaahay keligiisa in laga cabsado oo makhluuqaadkiisa aan laga cabsan, oo wuxuu amray la sameeyo oo wuxuu diidayna laga haro, taas waa koow waay calaamada koowaad. Xadiis haddaa rabtana nabiga calayh salaam xadiis ayaa wuxuu yidhi ittaqi llaha xaytumaa kunt wa atbici sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliqi innaas bikhuluqin Xasan. Sidoo kooban xadiiskaas wuxuu leeyahay meel kastoo aad joogto Ilaahay ka cabso. Haddaad banaanka joogto, haddaad gudaha guriga ku jirto, haddaad masaajid ku dhex jirto, haddii masaajidka banaankiisa aad joogto, meel kasta aad joogto Ilaahay ka cabso. Xadiiskaasna wuxuu tusinayaa iyadana dadka meel kasta ay joogaan oo Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay towfiiqda cabsidaasi waafajiyo, Ilaahay ayaa jeclaaday. Waa kow. Ta labaad qofka calaamadda isku arkaysid waxa waaye xubu ataqarub ila Allah. Qofka wuxuu jeclaanayaa maaragtay haddii oo ilmaha laba nooc waayo. Qaar waxaa jira oo waalidka jecel. Marka ilmahaas waalidka jecel waxaa ku arkaysaa marka qaarkood waalidkay ka agdhow yihiin inay ka dheeraadaan ma rabaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad rabto inaad Ilaahay ka agdhowaato, haddaad aragto calaamadaasi oo ah Ilaahay inaad ka agdhowaanaysid oo aad jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala in mar kasta wuxuu jecel yahay, sida masaajidaha Ilaahay waa jecel yahay, masaajidaha ka agdhowaanaysaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka saalixiinta ah, dadka saalixiinta ka agdhowaanaysaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka ahlu khayrka ah oo ducaadda ah ama culammada ah ama ahlu qur'aanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka qur'aanka ku mashquulsan, sunnada nabiga ku mashquulsan. Marka haddii dadkaas aad ka agdhowaanaysid, waa Ilaahay subxaana wa tacaala calaamada ku tusinayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaaday. Haddii aad aragto inaad ka fogaanaysid, haddii aad aragto inaad ka fogaanaysid dadka ahlu sharta ah oo macsida ku jiro ama xaaraanta ku jiro ama dembiyada ku jiro oo carada Ilaahay afcaal sameynaya oo kale aad ka cararaysid oo Ilaahay xaggiisa aad uga cararaysid, waa calaamad tusinaysa in Ilaahay uu ku jecel yahay. Rasuulka calayhi salaam xadiiskiisa intaan idiin sheegin aayad qur'aan ayaa jirta Ilahay uu dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Aayaddaas waxay amraysaa in Ilaahay la adeeco oo rasuulkiisa la adeeco, iyo ulul amarka waxaa lagu tilmaamay culummada. Tafaasiirta qaarkood waxay ku tilmaameen madaxda Ilaahay daacadda u ah oo Ilaahay ku xiran. Madaxdaasi iyagana in la adeeco oo lagu xirnaado oo loo dhowaado waxay ka mid tahay calaamadaha tusinaysa Ilaahay inuu ku jecel yahay. Marka ma ahan madaxda tumanayso, ma aha madaxda qamrada cabayso, ma ahan madaxda qaadka cunayso, ma aha madaxda sigaarka cabayso, ma aha madaxda rag iyo haween ee maaragtay meel ay isku dhex khaldan yihiin iyagana ku dhex jira. Waxaa laga hadlayaa madax toosan oo Alla ka cabsi, ahlu salaad ah, ahlu diin ah, ahlu taqwa ah, ahlu dikri ah. Marka haddaad aragto qofka, haddaad ku aragto calaamad uu Ilaahay uu ugu dhowaanayo dadka noocaas oo kalea, Ilaahay subxaana wa tacala dartiis ugu dhowaanayo.
Taas waxay tusinaysaa qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala in uu jecel yahay. Calaamadda saddexaad waxa waaye, hadduu Ilaahay hadduu ku jeclaado, waxaad ku garanaysaa, waxaad jeclaanaysaa cibaadada. Raalli ahaada, waxaad jeclaanaysaa dadka cibaadada badan. Marka Ilaahay hadduu ku jeclaado, adna waxaad jeclaanaysaa dadka cibaadada badan. Marka waxaad jeclaanaysaa, iyagana way ku jeclaanayaan dadka ahlu cibaado ah, dadka ahlu dikriga ah, dadka ahlu salaadka ah, dadka ahlu soomka ah, dadka ahlu sadaqada ah, way ku jeclaanayaan. Haddaa aragto qof ahlu diin ah oo ku jecel ama ku dhahay waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, ogow Ilaaha ku jeclaaday. Sababtaa waxaa dhacaysa markuu Ilaahay ku jeclaado, wuxuu quluubta dadka addoommada fiicfiican oo saalixiinta ah quluubtooda Ilaahay wuxuu gelinayaa jaceylkaaga. Macnaha Faatuma lagu dhahaa qof waxaa tahay Ilaahay jeclaaday. Marka maxaa ku ogaanaysa Ilahay inuu ku jeclaaday? Dadka ahlu khayrka oo dhanaa kula soo xiriira, waxay ku leeyihin waa ku jecelnahay. Amana rag iyo haween iyo caruur, cid kastoo ahlu khayr ah. Waxaa aad ku necban marka dadka ahlu macsiyada ah, dadka oo xaaraamta iyo macsida nolol maalmeedka u ah, kuma jecla dadkaasi. Sababtaa waxaad haysay iyo waxaad ku dhex jirtay necban yihiin, marka waa ku necban yihiin dadkaasi. Marka calaamadda saddexaad waa maxay? Addoommada saalixiinta ah iyo saalixaadka oo wanwanaagsan oo Ilaahay ku xiran, kuwaasaa ku jeclaanaya. Ilaaha quluubtooda wuxuu ku abuuraya jeceyl khaas ah. Midda afraad waxa waaye, Ilaahay inuu ku jeclaado waxaa ku garanaysaa, waxaad badinaysaa taas intaanan hilmaamin, xadiisaan rabaa inaan idin sheego tii haddaan soo dhaafay, addoommada oo saalixiinta inay ku jeclaanayaan. Xadiis waxaa jira Nabiga calai salatu salaam uu yiri: idaa axaba Allahu alcabda naadaa Jibriil. Ilaahay addoonku markuu jeclaado, Jibriil ugu dhawaaqaa. Wuxuu le Jibriil oo kaalay. Haye, Jibriilna wuxuu le haye Ilaahu waa ikan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: in Allaha yuxibu fulaanan, Ilaahay hebel uu jeclaaday, fa axiba. Ilah wuxuu leeyahay adna waxaan rabaa inaad jeclaato. Marka Jibriil hadduu ku jeclaado, maxaa kaa maqan adig? Waxaan raadinayna waaway intaas waay. Saalixiinta malaa'igta kuwa ugu sareeya waay. Ilaah Jibriila waxaa la amraa: addoonkaas jeclow, anaa jeclaaday. Kow, markaasaa fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil markaasuu jeclaanaya addoonka, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Markuu ku jeclaado, fa yunaadii Jibriilu fi ahli samaa. Marka Jibriil wuxuu u dhawaaqayaa wixii samada jooga oo dhan. Wuxuu leeyahay: in Allaha yuxibu fulaanan fa axibuuh. Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel, idinkana inaad jeclaataan ayuu Ilaahay uu farayaa. Fa yuxibuhu ahlu samaa, waxa samada joogoo dhan aday ku jeclaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa waxaa dhacayso thumma yuudac, manaha qofkii waxaa la yeelayaa lahu alqabuulu fi lard, dhulkaa laga ogolaanayaa. Markaasi dhulkaa laga ogolaanaya, culummada waxay ku fasireen dadka wanwanaagsan oo ahlu khayrka ah ayaa dhulka ka ogolaanaya oo jeclaanaya qofkaasi. Taasi waa calaamadda saddexaad. Calaamadda afaraad, qofka Ilaahay jeclaaday waxaad ku garanaysaa altawakul cala Allahi fi jamiici alumuur. Wax walba uu faraha kula jiro oo dhan Ilaahu tala saaranaya. Bini aadamkiiyuu ka xoroobayaa inuu talada u dhiibto, talooyinkoo dhan Ilaahu saaranaya. Marka bini aadan wax tala ah loolama jeedo halkan inaadan tala weydiinin. Bini aadamku tala wuu weydiisanaa, laakiin Ilaahu isu dhiibaya waa macnaheeda. Qofkii waxaa arkaysaa qof wax cabsi oo dhan kuma jirto, markuu tallaabo qaadayo Ilaahu isku dhiibaya. Marka yatawakal cala Allahi subxaana wa tacaala fi kulli shayin, wax walba. Markaas hadday wax ku dhacaan, maxaa dhaca? Wax haddii oo farxad leh hadduu helo, wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii wax u muuqda inay dhib yihiin markay ku dhacaana, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa isugu mid, darajadaas Ilaahna gaarsiiyo waa isugu mid. Markaasaa tafwiid alamruu sameynaa, amarkoo dhan Ilaahu gacanta wuxuu leeyahay Ilaahow taladeedii oo dhan adaan kuu dhiibto, waxbaa iga maqan, Ilaahu adaan kaa rabaa. Hebelaan wax ka rabaa, Ilaahu adaan kuu daaya, adaan rabaa inaad iga soo qaado. Dowladda wax igaga xayiran, Ilaahu adaa ii soo qaada, ina adaan ku sugayaa, saasuu leeyahay.
Waa cajaa'ibta qofka noocaasoo kale uu leeyahay. Ilaahaa jeclaaday qofka saas uu dhaqmaayo. Midda kale oo qofka oo maaragta Ilaahay jeclaaday lagu garanayo waxaa ka mid ah calaamadda shanaad, attamatuc. Inuu culummadu waxay yidhahdeen qofkaasi waxaad ka arkaysaa dabeecad wanaagsan. Qofka Ilaahay jeclaaday waxaa lagu gartaa dabeecad wanaagsan. Markaasi waxaa culummada ay tusaale u soo qaataan xadiis nabiga calayhi salatu wasalaam asxaabtiisa ayaa waxay dhaheen rasuulka maalinuu noo wacdinayay, annagoo dhan dhegaheyna waxaan u furnay wacdigiisa. Marka dadaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wacdiga wado, su'aalay weydiiyeen, waxay dhaheen Ilaahay dadku yuu ugu jecel yahay? Markaasaa rasuulku waa ka jawaabay su'aasha, wuxuu dhahay wuxuu ugu jecel yahay axsanuhum akhlaaqa, kuwooda ugu dabeecadda wanaagsan. Ilaahu dabeecad wanaagsana sii, ilaahu akhlaaq wanaagsana sii. Kuwooda ugu dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan uu Ilaahay ugu jecel yahay. Halkaas culummadu waxaa laga gartaa, waxaa laga garanayaa calaamadda shanaad oo ah haddaad dabeecad wanaagsanaato. Qofka dabeecadda wanaagsan marka maxaa lagu gartaa? Hadalkiisa waa edban yahay. Maxaa lagu gartaa? Indhihiisa edabay leeyihiin, ma dhaafaan xuduuddii Ilaahay meel ka baxsan inay fiiriyaan. Waxaa lagu gartaa dhegihiisa waxa waaye xuduuday leeyihiin, dhegihiisa uma raariciyo wax aan loogu talagelin inuu dhegaysto. Marka markuu hadlaayo hadallo wuxuu ku hadlayaa oo aadaab iyo akhlaaq ka buuxdo. Wixii dabeecad wanaagsan oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam na baray oo dhan ayuu inuu barto uu markaas uu tadbiiqinayo, uu ku dhaqmaya isagana. Lidaalika xusnulkhuluq xitaa aakhiro markii rasuulka la weydiiyey oo layidhi yaa ku ag fadhiisanayo, nabigu wuxuu yidhi axsanukum akhlaaqa, kuwiina idinku dabeecad wanaagsan kuwaasaa dhinacayga fadhiisanayo, sababtoo ah Ilaahaa jeclaaday. Marka Ilaahaa ku jeclaaday haddaad dabeecad wanaagsantay, alxamdulilah dheh, Ilaahu dabeecaddana noo wanaaji. Shan, lix, qodobka lixaad oo Ilaahay inuu ku jecel yahay caddaan u ah waxaa ka mid ah alinshiqaalu bilcibaada, qofkii oo ku mashquulsan cibaadadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, taacadiisu qofkuu ku mashquulaya. Waxaa arkaysaa qofkii oo hadda wiilal waxaan arkay oo masaajidka Ilaaha u ziyaadiyo wiilasheenana oo dhanna Ilaahu wiilashaas oo kale ka dhig, salaada subax way kusoo tukanayaan. Maraykanay joogaan ka war, salaada duhurkay kusoo tukanayaan masaajidka, salaadaha dhanay kusoo wada tukanayaan. Allahu akbar. Ana dadka waxaan dhahaa haddaad dadaashaan salaada subax iyo salaad kaloo labaad ku dara masaajidkana ku tukataan. Wiilashan dhalinyaro waaye, dhowr wiilal waaye, waa kooban yihiin, ilaa 7 meelahaas waaye, 5 ilaa 7. Masaajidka waqti kastay ku arkaysaa. Haddana waxaa kaaga sii daran Maraykankay joogaan, inta duruus aan akhriyo dhan way xaadiraan. 5 cashar oo kala duwan aan akhriyo, mid aan sabtiga akhriyo, mid aan axadda akhriyo, mid oo khamiista aan akhriyo, iyo fajirka salaada subaxa kadib cashar kasta aan akhriyo, way fadhiyaan. Waxay ku mashquulsan yihiin markii aan wardinayo way wardinayaan. Marka halkan marka culummada waxay yidhaahdeen haddaa aragto qof ku mashquulsan Ilaahay daacadiisii cibaadadiisii, qofkaasi Ilaahaa jeclaaday, towfiiq buu haystaa. Macnaa qofka cagsiga ah waxa waaye oo Ilaahay uu caroonayo cagsigeeda, qof ku mashquulsan waxa shaydaan uu jecel yahay haddaa aragto oo har iyo habeen ama heesuu ku dhex jiraa, ama heesuu dhegaysanayaa, ama drugs ayuu ku dhex jiraa, ama khamruu cabayaa, ama qaaduu u fadhiyaa. Haddaa aragto qof wax Ilaahay ka caroonayo ku mashquulsan, qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala jaceylkiisa waa laga fogeeyey. 7, qofka Ilaahay jeclaaday oo doortay waxaad ku garanaysaa calaamadda toddobaad, qof dikri badan waayo. Mar kasta afka wuxuu ku hayaa xuska Ilaahay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ama ha la maqlo ama yaan la maqlin, ama hoos ha u dhaho ama kor ha u qaado. Haddaa isku aragto mar kasta inaad ku jirto saliga nebiga, allahuma salli wasalam calaa Muxamed, allahuma salli wasalam calaa Muxamed, allahuma salli wasalam calaa Muxamed, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaa aragto qof ku celcelinaya dikriga Ilaahay oo wakhtigiisa inta badan ku mashquulsan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, gaari uu wadaaya, astaqfirullah, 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 ama gaarigay wadaysaa, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Haddaa aragto qof noocaas oo kale ah, culummada waxay yidhaahdeen Ilaaha jeclaaday. Waxaana caddeen u ah aayado fara badan ayaa caddeen u ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu Qur-aanku leeyahay: fadkuruunii adkurkum, ana ixusa, dikrigayga badiya, anna waa idin xusaaya, waa idin jeclaanaya. Waaye culamada saasay ku fasireen. Haddaa rabta inaa idin jeclaado, haddaba haddaa adiga banaanka istaagto oo qof magaciisa aad ku celceliso, qofkaasaa ku jeclaanaya. Haddaa markasta qofkaas magaciisa ku celcelinaysid, qofkaasuu ku jecla. Hadda kuwa heesaayaasha, kuwa hees heeso oo kale oo stariska waxaas iyo kuwa waxaa jira kuwaas xitaa magacooda la baxa, magacooda la baxaya, ama kuwa filmada jila oo kale. Marka laakiin qofka oo ahlu khayrka ah oo Ilaahay jeclaad, waxaa ku garanaysaa Ilaahuu sheeg sheegaa, Nebi Maxameduu sheeg sheegaa. Saas waa carabkiisa, ama Ilaahuu xusaaya ama nebiguu xusaaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis cajiib badan: in Allaha idaa axaba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, istacmalahu, wuu shaqaalaysiiyaa. Markaasaa qaaluu, asxaabtu way hadleen, waxay dhaheen, su'aalay weydiyen, waxay dhaheen: rasuulka Ilaahow, kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahow, sidee qofkaasuu u shaqaalaysiiyaa? Ka waran Ilahay hadduu shaqaale kaa dhigo? Hadda kambaniyaasha ugu waaweyn hadday shaqaale kaa dhigaan, kambaniyaasha ugu waaweyn hadday ku shaqaalaysiiyaan, dadka way faanaan. Hadda inta waxaa jira kambaniyo aad u waaweynaa jira, aad loo yaqaano, 3M iyo oo caan ah oo lacago badan bixiya oo aad loo yaqaano, qofka ka shaqeeya aadaa loo ixtiraamaa. Kasoo qaad qofka ka shaqeeya White Houseka Maraykanka oo kale, xitaa ku faanaa isaga, wuxuu leeyahay White House aan ka shaqeeyaa. Ka waran qofka Ilaahay u shaqeeyo? Ka waran qofkaasi? Allahu akbar, Ilaahaa jeclaaday. Marka rasuulka calayhi salatu wasalaam waxay yidhahdeen asxaabta, oo suurtagal ma tahay Ilaahay inuuna shaqaalaysiiyo? Haa buu dhahay. Noo sheeg yaa rasuul Allah. Marka rasuulku wuxuu dhahay: yuwaafiqhu alcamal alsaalix. Qofkaasaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa camal wanaagsan qabla almowti, intuusan dhiman ka hor. Macnaa intuusan dhiman ka hor qofkaas wuxuu bilaabayaa camal saalix ah inuu ku mashquulo. Camalkaas saalixa isagoo ku mashquulsan uuba ku dhimanaya. Markaas Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig, Ilaahu acmaasha suuban kuwa aa waafajiso oo aad ku khatimto noloshooda Ilaahu naga yeel yaa rab alcaalamiin. Ama anagoo tukanayno, ama anagoo wardinayno, ama anagoo Qur-aan akhrinayno, ama anagoo khayr ka shaqaynayno oo dad khayr ah, ama aan duruus dhigayno. Ilaahu ninaa wuxuu dhahay: waxaan jeclaha inaan dhinto anoo cashar akhrinayo. Markaasa intaas kalimaa Ilaahay wuxuu ugu daray Madiine inay aheedaa maleynaa, meel Sacuudiga ka mid a meelaha barakaysan, asoo cashar akhrinayo uu kursigii ka dhacay. Waa loo soo orday, waa dhintay qalab. Nin kalena wuxuu weydiistay oo culummada reer Masar ka mid ah, hore: waxaan jeclahay anoo salaad ku jira inaan dhinto Ilaahu. Manaa wuxuu markaasi Ilaaha shaqaalaysiiyey, daaciyuu ahaa. Marka Ilahay markuu ku shaqaalaysiiyey, khayrkaad ka shaqaynaysaa. Marka taasna waxa waaye qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad oo caddeynaya ama calaamadda sideedaad haddaad isku aragto aad ogaanaysa Ilahay inuu ku jeclaya, waxa waaye alibtilaa, imtixaan. Ilahay inuu ku imtixaano. Hooya ila soo hadashay habeen hore, waxay dhahday: xaaraan isku umog, xaaraan iskuma ogi, waa sadaqa badnahay, waa cibaado badnahay, haddana imtixaanaa igu socdo. Xalina hooyo kalaa soo wacday hadalkaas dhehayso. Maasha Allah, waxaan dhahay alxamdulilah dheh, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa dhegeysta, ina acdama aljazaa, ina cidama aljazaa, cidama aljazaa maca cidama albalaa. Cidama aljazaa, abaalmarinta Ilaahay weynankeeda waxay ku xiran tahay cidama albalaa, imtixaanka Ilaahay ku imtixaanaya weynankiisuu la egyahay. Imtixaanaan ku jiraa maami dhehayso, Allah imtixaan maba kala joogsadaba. Waxaan ilaaha ku jecel, alxamdulilah dheh. Waxan maa samayso? Maya, ma sameeyo. Ilaahay wuu ogyahay. Waa cibaado badnahay, waa wardi badnahay, waa duco badnahay, waa salaad badnahay, xaaraamtaan iska ilaaliya, laakiin imtixaan ay igu socdo.
Waxaan dhahay ajarkaaga weynankiis wuxuu ku xiran yahay intuu ku xiran yahay nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa ina Allaha caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa axaba qawman, dad hadduu jeclaado, ibtalaahum, Ilah waa imtixaanaa. Fiir hadalka ku xiga, faman radiya falahu ridaa. Haddii raali uu ku noqdo markaas uu dhaho ilaahu raali aan ku ahay, imtixaan aan ku jiraay, ilaahu raali aan ku ahay, ilaahu kama caroonayo, ilaahu raali aan ku ahay, qofka markuu dhaho falahu ridaa, ilaahaa jeclaanayo, ilaaha raali ka noqonayo. Waman sakhita, qofkii xanaaqa, carooda, ama qaar way soo dilaan, gabadha waxa la sheegaa meel iska soo tuurtay, qofkii saa sameeya falahu sakht ama sukt, caro ilaahay ayaa qofkaasi u habboonaatay, caro ilaaha ku dhacayso waa macnaheeda. Marka weliga ha ka caroon haddii imtixaan uu kugu socdo, adoo wanaag sameynayo, adoo khayr ku jiro, adoo sadaqa bixinayo, adoo cibaado badan, adoo dikri badan, haddaa aragta imtixaanaadkaasi maxaad leedahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiis kalaa jiro, rasuulka calayhi salaam su'aal ayaa la weydiiyey, Sacd ibnu Waqaas ayuu ahaa, wuxuu dhahay yaa rasuul Allah, ayu nnaas ashaddu balaa'an, dadka yaa ugu imtixaan badan oo aad loo imtixaanaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi alambiyaa. Markaasaa rasuulku uu sii wada wuxuu dhahay ambiyadaa loogu imtixaan, iyaga aad loo imtixaanaa. Waa aragta nabiga wax imtixaan la maray, dilaa lagu xukumay, wax loo reebtay malaha, isagoo salaad ku jiro sujuudsan oo ilaahay u sujuudsan ayaa caloosha iyo waxyaalaha oo la dhibsado oo xayawaanka ama xoolaha in laga soo qaaday uusta waxyaalaha la yidhaahdo kale oo la tuuro xitaa aa madax laga saaray. Faatima aragtay, way oysay, iyadaa ka qaaday rasuulka. Rasuulka wuxuu dhahay waxba ha walwalin, imtixaana igu socdo, waxba ha walwalin. Nabiga calayhi salaam waxaan lagu samaynin malaha, gacantaa loola tegay rasuulka calayhi salaam. Rasuulku waa la dhaawacay, ilkihiisaa wax gaareen, wejigiisa dhiigaa ku dararsaday. Waxaasoo imtixaan uu maray oo dhan ambiyadu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi ambiyada ugu imtixaan badan. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaam thuma alamthal faalamthal, kuwa iyaga oo kale la mid ah, ambiyada hadda isku ekaysiiso oo waddadoodii aad raacdo, markaasaa ilaahay imtixaankaa kugu badnaanaya. Markaas ha ka cabsan, imtixaankaa kugu badnaanaya. Markaasaa rasuulka calayi salam wuxuu yidhi wayubtalaa rajulu, qofkii waa la imtixaanayaa uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu imtixaanayaa calaa xasbi diinihi, diintiisa intay la eg tahay, ku dhaqanka ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaqmayo iyo sunnada intay la eg tahay oo imtixaanaa soo waajahayo dhahay rasuulka. Fain kaana diinuhu sulbaa ishtadda balaa'uhu, hadduu diinta ku ad adag yahay imtixaankaa ku badnaanayo qofkaasi. Wain kaana fii diinih riq ibtiliya calaa xasbi diinih, haddii qofka diinta ku jilicsan uu yahay waxaa markaasi la imtixaanayaa inta ku dhaqanka diintiisa ay la eg tahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi qofka imtixaan kama dhammaado, imtixaan ayaa ku soconaya qofka mu'minka ilaahay doortay ilaa markaasi uu dhulka uu ku daba socdo, dhulka dushiisa uu ku socdo, walaysa calayhi khatii'a, isagoo dembi la'aan ah. Allahu akbar. Maamadii xalay dembi dhaafaan ugu duceeyey, ilaahayaa dembigeeda tirtiraayo, dembigaa la dhaafaya, dembigaa lagaa dhaafaya, adoo qurux badan oo nuurayo oo dembi la'aan ah aa aakhiro ilaahay hortiisa imaanaysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa lasoo nadiifiyey qofkii. Waxay ka mid tahay min calaamaati xub illaah. Sagaal waxa waaye allaynu fi lqawli waalficli. Qofka oo ilaahay jeclaad waxaad ku garanaysaa hadalkiisa waa jilicsan yahay, waxaad ku garanaysaa hadalkiisa waa jilicsan yahay, ficilkiisa waa jilicsan yahay. Macnaa hadalkiisa waa jilicsan yahay waxaa loola jeedaa sida nabiga calayh salaam, fabimaa raxmatan min Allahi linta lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu ka sheekeeyey, wuxuu dhahay jileca aad u jilicsan tahay dadka, carabkaaga u jilicsan yahay, gacantaada ay jilicsan tahay, ayaa waxaa keentay in dadkoo dhan Ay waduud kuu noqdaan, ay ku jeclaadaan. Walow kunta fadan ghalida alqalb lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid ad adag, carabkiisu uu adag yahay, ficladiisu ay adag yihiin, dhaqamadiisu ay adag yihiin, way kaa kala carara lahaayeen. Laakiin qof jilicsan oo ahaa rasuulka alayh salaam, ilaa uu gaaray jileeciisii in dhammaanteen wuxuu nala rabaa janno inaan wada galnuu rabaa. Markaasaa Ilahi wuxuu ku yidhi: ummatii, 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 ilaahu ummaddeydii xagee ku dambayn doontaa? Ma la cadaabi doonaa? Ilaahu ma loo naxariisan doonaa? Ilaahu naxariisaan la rabaa, in loo naxariistaan rabaa. Fiir rasuulka soo noo jecel yahay, ilaa Ilaahay uu yidhi rasuulka ilaahu sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahu sala allah salam, makuu dhiibaa raxmaddii oo aa u naxariisanayd adi makuu daayaa? Uu dhahay. Xaasha lilah, u dhahay rasuulka, laa, ana arxamu mink, ma anaa kaa naxariis badan ilaahow? Istakfir Allah, ma anaa kaa naxariis badan ilaahow? Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuul Allah, anta arxam, ilaahu adaa u naxariis badan, ilaahu adaan kuu daayey, saasuu dhahay. Marka hadalkaas jilicsan uu ka hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabigaasa Ilahay noo soo diray, alxamdu lilah. Marka inaan ku daysano waayo. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Hadday tan waa ka soo hadalno dabeecadda qofkaa wanaagsanaato markuu qofka Ilaahay uu jeclaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha la weydiiyey, waxaa la yidhi: noogu sheekay rasuulka. Waxay dhahday rasuulka Ilaahay sala Allah alay slam, haddaan idinkaga sheekeeya. Caaisha waxay dhahday: yaa Caaisha, qaala, markaas hadalay u sheegtay asxaabtii oo rasuulku ku yiri. Qaala, wuxuu dhahay rasuulka alay salaam: yaa Caaishata, yaa Caaishatu, yaa Caaishatu, Caaishoy, ina Allaha, ilaahow, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala rafiiqun, waa dhimrin badan yahay, waa jilicsan yahay. Ilaahay yuxibu rifq, dhimrintuu jecel yahay, in dadka loo dhimriyo. Haddaad nin tahay, xaaskaaga u dhimri. Haddaad xaas tahay, ninkaaga u dhimri. Aabba haddaad tahay, ilmahaaga u dhimri. Hooyo haddaad tahay, ilmaha u dhimri. Macallin haddaad tahay, carruurtaada ardada ku ah ama dadka waaweyn u dhimri. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay dhahday: wayuctii cala alrifqi maa laa yuctii cala alcunf. Ilaahay wuxuu ku bixiyaa qofka rifqiga badan wax uusan ku bixin qofka cunfiga badan. Cunfiga waxaa la qofka violentiga ah, qofka gacanka hadalka ah, ilmahana dharbaaxyo ku dhifanayo ama xaaskiisa feer ku dhifanayo, macnaha af adag, gacan adag, qofkaasaa la yidhaahdaa waa cunfi. Cunfiga Ilaahay ma jecla, cunfiga waxna kuma yimaadaan. Wamaa laa yucti, manaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rasuulka alayh salaam: yucti cala alrifq maa laa yucti cala alcunf wamaa laa yucti calaa maa siwaa. Allahu akbar. Wuxuu dhahay rifqiga, dhimrinta, dadka in loo dhimriyo, loo naxariisto, loo jiljilecsanaado, wuxuu Ilaahay ku bixiyaa wuxuusan ku bixin qofka ad adeegiisa iyo wixii ka soo haray. Waxaa ugu dambeeya qodobka 10aad oo haddii calaamadaas isku aragto Ilaahay uu ku jecel yahay. Waa qodobka 10aad, waxaa waaye alkaram, gacan furnaan. Haddaa aragto inaad wax bixinaysid, sadaqa, gacantaaday furan tahay, waxaad hesho aad bixinaysid, aad u aaba yeelaynin. Dad badanaa naqaanaa saas oo kale ah, jecel Ilaahay ayaa Ilaahay uu ku waafajiyey, Ilaahaa ku jeclaaday. Haddaad aragto sadaqo kastana bixinayso, qofaa kusoo wacaayo, meelaa dhibkaas ka jiro, waayah, waa keenaya, ama adaa bixinaya ama qof kalaa raadinaysa, waa ka soo qaadaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yidhi: ina Allaha kariimun, Ilaahay waa kariim, Ilahay waa gacan furan yahay. Yuxibu alkuramaa, kuwa gacanta furan waa jecel yahay. Jawaadun, waa deeqsi. Yuxibu aljawdata, deeqsinimada Ilahay waa jecel yahay. Yuxibu macaali alakhlaaq, akhlaaqda sarsaro Ilaahay uu jecel yahay. Qofka qof hadduu ku dhibo iskala weynaaw, hadday ku cayso iskala weynaaw, haddii xumaan lagugu sameeyo iskala weynaaw, ka sare.
Ilaahay dartiis u cafi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu necban yahay wayakrahu saafiha, manaha dhaqamada hoos hoose oo dullinimada ah, in laisdulleeyo oo bini aadan aa isku dullayso ama dad Ilaahay diiday oo Ilaahay inkiray ama nebiga inkiray aa isku dullayso, Ilahay waa necban yahay. Ilahay wuxuu jecel yahay macaali akhlaaq, akhlaaqda kuwooda sarsare ee ugu horayso in Ilaahay laisku dhiibo. Ilahay taasuu jecel yahay. Allahuma inaa nas'aluka xubak, Ilaahu jeceelkaagaan ku weydiisanay. Xub man yuxibuk, kuwa ku jecel jeceelkooda Ilaahu waa ku weydiisanay. Wa xub camal, camal kasto waxaan ku weydiisanay inaan jeclaano, yuqaribunaa ilaa xubik, oo keenayo adiga inaan ku jeclaano, oo keenayo adiga inaan ku jeclaano. Camal kasto iyo qowl kasto haddaan ku hadalno oo keenayo adiga inaan ku jeclaano, Ilaahow nawaafaji, Ilaahow nawaafaji. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum. Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaafaan weydiistay, idinkana dembi dhaafaan idin weydiiyey. Intay dhegaysanayso, intay daawanayso, Ilaahay jannada nagu kulmiyo maalmahan barakada badan, khayrka badan, acmaasha saalixaadka ah. Ilaah hana waafajiyo. Carabkeena kuwa jilicsan oo khayrka ku qoyan Ilaahay hanaga dhigo. Indhaheenna kuwa ku fiiray kitaabka Qur'aanka, aan ku fiirin muuviyada iyo aflaamta aan wanaagsanayn oo khayr oo dhan aan lahayn oo macsi ka buuxda, kuwaas Ilaahay nagama dhigo. Ilaahu subxaana wa tacaala dhegaheenna kuwa khayr ka dhegaysta, saa u dhegaysanaysaan Qur'aanka dhegaysta, dhegaysta muxaadaraadka bini aadamka waxa dan ugu jirto adduun iyo aakhiro dhegaysta, kuwaas Ilaahay ha ka dhigo dhegaheenna. Ilaahu subxaana wa tacaala waxaadna jeclaysiisaa guriga Ilaahay inaan ku badbadanno iyo meel kastoo Ilaahay uu jecel yahay, sida kulamada khayrka ah, muxaadaraadka diinta meesha lagu barto, lagu faafinayo. Ilaahu subxaana wa tacaala ilmaheena noo badbaadi. Ilaahu baariyaal ka yeel, Ilaahu kuwa baariyaal ah ka yeel, Ilaahu baariyaal ka yeel. Ilaahu carabkooda noo xifdi, Ilaahu indhahooda noo xifdi, Ilaahu dhagahooda noo xifdi, Ilaahu maskaxdooda noo xifdi, Ilaahu quluubtooda xifdi oo nuurla iimaan ka buuxi. Ilaahu gacmahooda waxyaalaha xaaraamta iyo macsiyada ka ilaali. Ilaahu cagahooda noo xifdi. Ilaahu kuwa beytka Ilaahay jecel ka yeel, kuwa Qur'aanka jecel ka yeel, kuwa Nebi Maxamed jecel ka yeel. Ilaahu kuwa necban dadka heesaayaasha ah iyo fanaaniinta iyo wax ale staariska oo dadka sharta iyo bilaayada iyo macsiyada iyo magacyadooda kuwa necban Ilaahu ka yeel. Ilaahu subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa annagoo dhan saad halkaa noogu soo kulmisay, Ilaahu jannada noogu kulmay adagoo nacafiyey. Adduunka markaan ka baxayno, sidii hadaayat xadiiskii oo kale, annagoo dembi aan lahayn oo dhan kuwa ka baxay adduunka, carabkoodana lagu khatimay kelmadda laa ilaaha ila Allah, xubnaheenna aad ku khatimtay anagoo cibaado ku jirna, Ilaahu ka yeel. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.